Gaadiidka gaashaaman ee ciidamada qalabka sida ayaa dowladda Turkiga ku wareejisay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Wareejintan oo goobjoog ka ahaa safiirka dalka Turkiga u jooga Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Cali Xagaa, iyo taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxaana goobtaasi ka hadlay ugu horreyntii safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, Mehmet Yilmaz, oo sheegay in dalkiisa Turkigu mar walba garab taagan yahay walaalahooda Soomaaliyeed.
Somali Ulusal Ordusu'na ülkemizin hibe ettiği çok ağır zırhlı Kirpi marka araçlarımızla yine Somali Ulusal Ordusu'nun çeşitli operasyonda kullanacağı kamyon ve su tanklarını hibe törenini yapıyoruz burada.
Wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha ciidamada qalabka sida Soomaaliya, dhammaan marti sharafta, ugu horeyn iga guddooma salaan diiran. Salaan kadib, maanta waxaan halkan u joognaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed aan ku wareejinno gawaarida gaashaaman oo isugu jira booyado iyo gawaaridu ciidamada ay u isticmaalaan howlgallada. Yaan ku joognaa inaan ku wareejinno ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
2011 yılında Cumhurbaşkanımızın gezisiyle başlayan bu kardeşlik ilişkisi her geçen gün daha ileriye giderek yeni boyutlar kazanıyor.
Xiriirka ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah oo soo bilowday 10 sano ka hor booqashadii madaxweyneheenna uu ugu yimid, maalin maalinta kasii dambaysa wuxuu gaaraya xiriirkaas meel sare.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo wasiiru dowlaha gaashaandhigga, Maxamed Cali Xagaa, oo sheegay inay aada u soo dhoweynayaan garab istaaggan ay dowladda Turkigu mar walbaba ciidamadeeda tababarka ay u siinayaan.
Sidaasoo kale inaan u mahad celiyo madaxda Soomaaliyeed ee runtii noo suurtageliya ayagana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u dhiskiisa, hadday noqon laheeda dhinaca tababarka, hadday noqon laheeda dhinaca tayada, hadday noqon laheeda dhinaca qalabka iyo hadday noqon laheeda tashiilaadka kale ay u baahan yihiin, inayna siiyaan fursadaha nuucaana oo ay nagu caawiyaan saaxiibadeenna qaaliga ah si ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kaalintii uu lahay oo u buuxiyo. Aad iyo aadaan ayagana ugu mahad celinaya. Ugu dambayntii inaan u mahad celiyo dowladda Turkiga, guud ahaan shacabka Turkiga iyo madaxdiisa kala duwanba, taageerada iyo runtii gacanta saaxiibtinimo iyo midda walaalnimo ee ay nala garab taagan yihiin ee ay dib ugu dhisaayaan hay'adihii amniga Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, si aan kala go' lahayn, hagar la'aana, saaxiibtinimo ah.
Dhismaha ciidanka, dibudhiska ciidan, qaybta weyn aad ka qaadateen dibudhiska ciidanka qaranka Soomaaliyeed, iyadoo ciidan ahaan dufcaddii 10aad ay noo dhiban tahay iminka in la qaado oo la geeyo ay tababar ku soo qaataan Turkiga. Qalabkan qiimaha badan la dagaalanka cadowga loogu talagalay aad noogu deeqdeen, oona aad uga mahad celinayno.
Yaasiin Faytiin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.